Dhismahan ballaaran ayaa waxa uu ku yaalaa xaafad ay Soomaalidu ku badan yihiin ee magaalada Melbourne. Markaad gudaha u gasho, waxaad arkaysaa ballaacnida dhismahani oo ay ku dukan karaan ku dhowaad 10,000 oo qof. Waxaana lagu doonayaa adduun gaaraya 3.5 milyan oo lacagta Australiyaanka ahi. Guddiga madarasada Daarusalaam ayaa ilaa iyo 1 milyan gacanta ku haya, iyadoo lacagta inteeda badanna ay dhiman tahay. Qaar ka mid ah guddiga ayaa baaq u jeedinaya Soomaalida ku nool Australia iyo guud ahaan kuwa ku nool caalamka inay gacan ka geystaan hanashada dhismahan.
Waxaan halkan idinka soo jeedinayaa baaq ah buildingkan aad u jeedaan quruxda badan leh. Waxaan jecel lahay in aan ka dhiganno meel aan ku cibaadaysanno, meel aan ilmaha wax ku barno, meel ay dhallinyarteennu ay sportka ku ciyaaraan, meel ay ummaddeennana soo hoos gasho, waayo ma laha ummaddeenna Soomaaliyeed ee northka ilaa north eastiga, dhinaca koonfureed ilaa koonfur bari, ma laha meel ay ku cibaadaystaan oo ay ku tukadaan oo ay ilmahooda ku korsadaan oo ku badbaadsadaan ma haystaan. Marka waxaan u baahan nahay ummadda Soomaaliyeed ee ku nool Australia, gaar ahaan Australia ku nool, in ay nala gado meeshaan. Waxay taagan tahay 3.5 milyan, 1 milyan wax ku dhow baan haysanaa, laakiin intii kalaa dhiman. Muddada aan haysanana waa muddo yar. Meesha waxaa ku qoran "for sale", waa la iibinayaa.
Waxaa weeya, waxaan ka mid ahay guddiga dhallinyarada ee Daarusalaam Society oo doonaysa inay meel community center oo masjid iyo mawdac iyo meeshii Qur-aanka lagu dhiganayay iyo ma taqaannaa meeshii carruurta lagu maaweelinayey leh oo aan ka dhisno waqooyiga, adigu waqooyiga ilaa waqooyiga bari ee magaalada Melbourne, oo Soomaali baaxad aad u fara badan leh, weliba dhallinyarada da'deeda ay degan tahay. Marka waxaa xaqiiqo ah caruurtaas maanta in dugsiyaashii manaha dhowr san, 2 sano ka hor Qur-aanka loogu dhigayay laga xiray oo dowladdii xirtay oo waxyaalo kale loo bedelay, oo maanta ma taqaannaa qaar guriga loogu dhigo, qaar mawlac yar yaroo la kireeyey oon ku fillayn loogu dhigo. Marka walaalayaal, dhalinyaradu inta badan dhalinyaro aad fara badan baa jirta, wax taxi wada, wax factory ka shaqeeya, wax shaqo professional haysta, wax business leh. Waxaan idinka codsanaynaa jeebkiina inaad gacanta gelisaan haddii Alla yidhaahdo ood meeshaan nala gadaan.
Masjidkan oo kale ayaa waxa uu ku yaalaa magaalada London, xaafadda Southall, oo iibsashadiisuna uu TV-ga Universal u fududeeyey jaaliyadda inay iibiyaan Daarusalaam sannado ka hor. Dumarka magaalada Melbourne ayaa ku howlan aruurinta lacagaha masjidkan, iyagoo qaarkood xitaa hagbad u galay si lacag loo helo. Sheekh Cumar Faaruuq, Allaha u naxariistay, ayaa horay ugu ammaanay gabdhaha inay u taagan yihiin mar walba inay ka qayb qaataan howlaha samafalka.
Waxaan awalna hore ula socday, haddana wariyaha Ibraahim Baafa uu ii sheegay in gabdhaha Soomaaliyeed si fiican ay uga qayb qaataan arrimaha samafalka, dugsiyada iyo masaajidda samayntooda inay si wacan uga qayb qaataan baan awalna hore ula socday, haddana wariyuhu ii sheegay. Anigoo uga mahad celinaya gabdhaha Soomaaliyeed dadaalka islaamiga iyo dadnimadaba ku salaysan oo ay muujiyeen, uga mahad celinaya, ayaan haddana ka codsanaya dadaalka inay meesha ka sii wadaan oo ay wax alla wixii samafaloo la samaynayo, masaajidda iyo dugsiyada iyo arrimaha khayrka ee wanaagsan ay ka qayb qaataan.
Dhismahan ballaaran haddii jaaliyadda Soomaalida gacantooda uu soo galo ayaa waxaa la sheegay inay ka dhigan karaan meel ay ku cibaadaystaan, islamarkaana ay ku ilaalsadaan carruurtooda. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, magaalada Melbourne, dalka Australia.